Inuu rabo inuu iska fadhiyo oo ku darsado, laakiinse reer SC taa aana yeelayn. Laakiinse dadka midnimada reer SC waxay ku jirtaa maadaama hadda dagaal ku jiro, Ceergaabo ina ka maqan tahay oo maaragtay dagaal ku jiro, nin dadka isku keeni karaa oo maaragtay ummadda reer Puntland iyo ummadda maaragtay dadka tolka isku hayn kara oo maaragtay maamulka Puntland iyo maamulka SC wada shaqeyn ay ka dhaxayso baan anigu aaminsanahay. Laakiinse Firdhiye hadda waxaan aaminsanahay inuu ummaddii waxa weeye ay kala tageen oo ummaddii maaragtay xoogaa waxa weeye uu maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud la xirtay oo halkaa maanta dee ay dadkii kala gurteen oo xitaa Ceergaabo xitaa waa maaragtay siyaasadeeyey. Marka arrimo waxa weeyaan waxaan aaminsanahay in isbedel la keeno oo maaragtay Firdhiye maaragtay dadka isku hay. Maanta SC waxa weeye iyadoo masiirkeeda aanay cidna kala tashanin oo meeshay rabto danteeda waxa weeye ay kala xiriirayso oo aan la odhanayn cid hoos tag. Laakiinse muhiimaddu waxa ah dee waxaad u baahan tahay tolkaaga iyo waxaa la yidhi ama tol ama buur ha ama buur ku tirsano inaad tolkaaga waxa weeye ku jirtid maaragtay aan marna aadan shalayto dee la isku baahan yahay oo hadday difaac tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday wax walba tahay, dadku isku baahan yihiin oo labada maamul se u wada shaqeeyaan, Puntland iyo SC u wada shaqeeyaan, oo hadday difaac noqoto, hadday wax walba noqoto, anigu aan aaminsanahay dad isku keeni kara. Muhiimadda hadda Xasan Sheekh Maxamuud haddii xitaa lala safto, dee Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kuguma soo kordhin karo. Ummadda unbuu kugu dirayaa, tolkaa unbuu kugu dirayaa ama jaarkaaga unbuu kugu dirayaa. Laakiinse adiga waxa weeye wuxuu kugu soo kordhinaya male. Maanta ciidan kuma awoodo, dhaqaale kuma awoodo, uun wuxuu kugu riixayaa. Hadda waan ognahay Firdhiye inuu Jubbaland iyadoo maqan tahay, Puntland maqan tahay, uu saxeexay oo halkaa hadda maanta ay Jubbaland xanaaqsan tahay, Puntland xanaaqsan tahay, arrinkaana AC dhabarjab ku tahay oo hadday maanta difaac u baahan tahay SSC xitaa dee meeshii la kala maraya waa la ogyahay. Markaan waxaa aaminsanahay nin dadka isku keena oo maaragtay dad Jubbaland iyo Puntland wada shaqayn kala dhaxayo isku keena in aad doorataan oo dadkana isku haya, maadaama furmo badan ku furan yihiin oo cadow aynu leenahay, oo saasaan aaminsanahay aad iyo aad.
Aad baa mahadsan tahay. Mid kalena aan kuugu daro, libaaxa, SSC Khaatumo mar ay hadda ka midaysan tahay, ay wada joogto, ay qalbiyada iska jecel yihiin ma jirto. Waxaa tiri waxaa la rabaa madaxweyne dadka isku keena. Waxaan aaminsannahay ama reer SSC Khaatumo ay aaminsan yihiin, sida dad badanba sheegayaan, reer SSC Khaatumo waqti ay hadda isaga duubni badan yihiin ma jirto. Aadna waad u mahadsantahay, waa kaaga mahad celinayna. Waxaan siinayaa Axmed. Axmed baan siinayaa in yar. Axmed baa kaa horreeyay. Daahir, waa ku siinayaa in yar sug.
Raxmaan raxiim. Waan salaamayaa horta. Salaan kadib, topic horta si fiican buu u socday. Inta hadda topigan la falaqaynayay wax badan baa iga soo baxay. Horta anuu nin reer Puntland ahaa. Maamulka Khaatumana dee maanta inuu maaragtay siyaasaddii nooga horumaray, noogana horumaray, ma garanaysaa, horumarkii iyo saxaafadda dhankeediina horta halkaasay ka muuqataa. Siyaasad fiican oo dhextaal ah oo laga doodi karo oo qof walbana u furan macala maamul goboleedii kale oo annaga hadda reer Puntland aan ka hadlayno, horta sharaf bay u tahay maamulka Khaatumo. Waxaana keenaysaa siyaasadda iyo horumarka iyo xorriyadda taalla. Dadka ku haya Firdhiye ma soo laabanayo iyo Firdhiye masaan, horta Firdhiye halkaa loogama ololeynayn, laakiinse waxqabadkiisii madaxweyne ma aragtay ku ammaanan mudnaan iyo sharafba, siyaasaddiisuna ay waxqabadkiisii ay muuqatay horta halkaa nooga cad. Sababtu waxay tahay dadka reer Puntland 5-tii sano ama 10-kii sano u dambeysay madaxweyne aan waxba u qaban oo maamulkii burburiyey oo maamulka xaaladiisu maanta ay marayso in qaaraan loo aruuriyo horta maraysa. Siyaasadda Soomaaliyana meeshay ka joogaan oo in looga horumaray maamul 2 sana dhisan waxay caddaynaysaa Firdhiye inuu yahay siyaasi, madaxweynaha Puntlandna uu ka horeeyo. Sababtu waxay tahay dadka maanta uu usoo laabtay Dani, 5-tii sanona hore uu matalayey, 5-ta sanona uu maanta kusoo laabtay, waxqabad la'aan inay halkaa taallo. Laakiinse waxqabadka marka Firdhiye loo fiiriyo, madaxweyne Firdhiye waxqabadkiisa iyo horumarkiisa iyo xuduudihiisa si u kontaroolay iyo dagaaladii uu galay inuu ku guulaysto limin kala tegey. Waxaa kaloo ku ammaanayaa maanta meesha Khaatumo la dhaho meel garab istaag cid uga baahan ma aha. Waa maamul isku filnaansho gaaray, dadkiisuna garab istaageen, madaxweynahooduna uu hormariyey siyaasad curdan ah oo Soomaalidu maamul goboleedyada kale madaxda ka ah ay sahaysana la yimid. Waxaa caddayn kugu filan maamul 2 sano gudahood ku keensaday aqoonsi, mashruucyo dowladda federaalka maamul goboleedyada kale aysan ka dhagax dhiginna ay ka dhagax dhigtay. Sideed waxaa laga dhagax dhigay mashruuc oo maamul goboleedyada kale aan laga dhagax dhigin. Marka siyaasadda waxay kuu caddaynaysaa in Firdhiye uu yahay hogaamiye dhab ah, hogaamiye daacad ah, dadkiisana aad ugu shaqaynaya. Waxayna ku xiran tahay inuu soo laabto oo madaxweyne kusii matalo iyo inuu baxo oo madaxweyne kale oo asaga la mid ah maaragtay la doorto. Waxay ku xiran tahay baarlamaanka Khaatumo ee maamulka. Marka annagu hadda laguma doodayn maamul miya maaha. Anugu waxaan dhihi karaa anugu afka Puntland ku hadlaya, Madaxweynahaas wuxuu mudan yahay dadkiisuna abaal inay ugu gudaan, oo hadda laga qanuudayo, dadku ay ka qaylinayaan waxay tahay siyaasadda uu la yimid iyo aqoontiisa inay sarrayso, dadkiisana si daacada ugu shaqeeyey. Waxa ma aragtay in la dhaho Firdhiya saan weeye, Firdhiya kan uu ku fashilma maamulka Khaatumo haddii la dhaho. Hadda wax maqlayay libaaxa oo ku haya waa loo soo gurmaday. Waxaan aaminsanahay inaan loo soo gurman, laakiinse maanta maamul 28 sano dhisnaa ee Puntland inuu maanta asaga u gurmaday oo maanta uu ku xoreynayo Daacish. Wiilasha calmadkaad iyo maanta jooga waa wiilal u dhashay SSC Khaatumo. Marka dad walaalaha weeye, waa laisku abaal gudi karaa. Abaalkii horta waa gudeen SSC Khaatumo, dad abaal loo galana waa yihiin, waana ku ammaanan yihiin. Waxaa kaloo aan ku ammaanayaa quwadda ciidan uu haysta Firdhiya isu u dhisay iyo amnigas uu hagaajiyey Puntland, oo maanta anugu aan ka soo jeedo. Habeen kasta Gaalkacyo waxaa ka dhacay faldiliyeedno xunxun baa ka dhaca, Garow way ka dhacaan, waxay ka dhacaan iishe maxaa la dhahaa Boosaasay ka dhacaan. Marka intii maamulkan uu dhisnaa hal habeena laguma dilin qof maxaa la dhahaa Khaatumo SC. Marka taas waxay caddaynaysaa in dhanka amni macala uu horumarsan yahay, uu yahay maamul maamulada Soomaaliya uga duwan dhanka amni, dhanka horumarineed, ilihii dhaqaaluhuna hadda ay kobcayaan oo uu ka shaqaynayo, sida hadda maxaa la dhahaa ceelasha shidaal oo ay aad u danaynayaan waddamada caalamka, sida waddanka garanaysaa China, Imaaraadka, waddamo badan baa maanta danaynaya sida Turkiga. Marka anigu waxaan ku ammaanayaa Firdhiye inuu yahay hogaamiye dhab ah, dadkiisana ay ugu abaalgudaan in ma garanaysaa qabyadaas uu dhammaystiro. Haddii calafku ka heliyana madaxweyne la mida uu soo baxo, maamulkaas usii socdo iyo dadkaasi wada jir u yihiin dad aan maanta kala qaybsanayn oo isku fikir ah oo isgarab taagan, oo shalay kala qaybsanaantii ay kala qaybsanayn maanta aan kala qaybsanayn, oo hogaamiye dhab ah iyo matalaad dhab ah helay. Marka sharaf iyo karaamo iyo ciza baan waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo, maanta horumar baa gaadheen. Horumarkiina yaan ma aragtay dad socon waayey oo toodii wadi waayey. Waxaa maqli jira Soomaalida waxa ku maamaadaa tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Dad toodii aan daryeelinoo ma garanaysaa ku haya sakadii ha la bixiyo masaakiinta la siin jiray, maamul 28 sana dhisan oo anigu aan ka soo jeedo Puntland, oo 28 sano maamul dhaqaalihiisii iyo kaabihiisii jeebka lagu shubtay, maanta la leeyahay maxaa la dhahaa dhaqaalihii baa meel xun maraya, shacabku ha kacaan. Way kaga duwan tahay Khaatumo. Marka yaa dadka la dhex gelin oo aan iska dhigin shaati yaan lasoo gashan. Taas marka waxay caddaynaysaa in maanta laga hadli karo maxaa la dhahaa arrimaha ma garanaysaa Khaatumo, saxaafadeeduna ay tahay saxaafad madax bannaan. Sidii maanta waxaa iga muuqataa in markii doorashada Maraykanka ay ka dhacayso oo kale, madaxda waa lasoo wada fariisiyaa, way doodaan, waa laga sii hadlaa. Tii baa maanta socota. Wuxuu kale ku ammaanan yahay inuusa yacni maxaa la dhahaa Firdhiye isku ekaysiin taladii maamulka. Uu yiri xilligii doorashada ay ku ekeyd doorashaan qabanaya. Wuu ka ma aragtay iishe wuu ku mahadsan yahay marka madaxda kale maamul goboleedyada loo fiiriyo, waayo waa nin ogol waxqabadkii shalay asoo soo qabtay iyo horumarkii uu gaarsiiyey, sida iyadoo waqti yar ay tahay 2 sano dagaalkii nimankiina kaga guulaystay ee ma garanaysaa Soomaali diidka ahaa ee sheegan jiray inay yihiin Soomaaliya inay kala jireen rabay, maanta ma ka dhigay maxaa la dhahayay ii sheeg wax aan jirinba, fikirkii iyo riyadii ay haysteen kala burburiyey oo kaga adkaaday dagaalka. Ciidankiisuna aad u dhisan yihiin, saxaafadii iyo dadkii iyo shacabkiisana maanta si sharaf leh ay u sheekaysanayaan, xorriyad iyo nabadna ay ku nool yihiin, ilay dhaqaalahana u raadinaya. Maantana Soomaaliya wax laga weydiinayo hadduu Xasan Maxamuud la socdo, waxaa maqlaya Xasan Maxamuud buu la socdaa. Xasan Maxamuud de waa sax, sababtu ula socdo waxay tahay siyaasaddu haba marka waddanka ninka xukumaya dantaada hadday kaa gasho, maxaa la dhahaa, waa la shaqaynaysaa. Siyaasaddan saaxiib laguma beri madaxweynaha yimaaday buu la shaqaynayaa. Marka Firdhiye iyo dadka reer Khaatumo SC waxaan ku ammaanayaa horumarkii ay gaareen iyo nabadda ay haystaan iyo ma garanaysaa maamulkoodu inuu yahay maamul hirgalay oo dhaqaaqay. Labada maamul oo maamulkan kasoo jeeda Puntland iyo Somalilandna waxaa isu keenay de waa maseer weeye de. Waan salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Ilaahay ku sharfo Axmed, waana kaaga mahad celinaynaa. Yaan siiyaa mayga, yaa fikir la socday barnaamijkan aan idinka dabageeyo. Barnaamijkan waa barnaamij ka baxaya istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay caawa laga hadlayo maadaama doorasho ay gelayso SSC Khaatumo, SSC Khaatumo madaxweynaha ay u baahan tahay muxuu noqonayaa? Sidoo kale suuragal ma tahay in SSC, waxaan leeyahay, in madaxweyne Firdhiye mar labaad soo laabto? Aad baa umahadsantihiin.
Aan reebo, waan ku salaamay. Ma lay maqlaa?
Si wacan, si wacan.
Haa, okay. Dhalinyarada 90 iyo dhowrka saaran kor iyo hoos baan salaamayaa. Adigoo qolka noo soo daadihanayna si gaaran ku salaamaya, walaalkii Raxan Reeb. Doorashada SSC Khaatumo doorasho fiican weeye, guul ku dhammaanaysa. Waan aragnaa natiijadeeda insha Allahu tacaala. SSC Khaatumo dadka Soomaaliyeed maanta garab waxay u yihiin, duco iyo taageero iyo qalbisamaan bay u yihiin. Wayna guulaysanaysaa Ilaahay idankiisa, si nabaday ku dhacaysaa. Anigu reer SSC maahi, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan baa reer SSC ah. Qofkii caafimaad qabo, Soomaalinimada jecel yaa reer SSC ah. Inta jiran waan u ducaynaynaa, ma habaaraynaa, waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Okay, intii yarayda hadda maamulka SSC Khaatumo wuu ku jiray dagaalka, kasoo kabashadiisii hadda oo aan dhammaynba sanad ama 2 sanad iyo badh yaa la arkaa natiijada ka muuqato, iftiinka ka soo baxayo iyo meesha wanaagga yaallo. Wax la qarin karana maaha, marana laguma dedi karo, waa qorrax soo baxday oo barqa joogta weeye. Doorashada madaxweyne Firdhiye, dadka reer SSC insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa sida aan wax u rabno dadka Soomaaliyeed ee qalbiga wanaagsan ay wax u rabaan. Madaxweyne Firdhiye maalintii loo dhiibayey waan wada ogeyn xaaladdu say ahayd, meel dagaal ka socdo, odayaal hogaaminaya.